Farsamayaqaanka wuxuu u diyaar garoobayaa farsameynta warka idaacadda, istuudiyahana waxaa diyaar ku ah war akhriyayaal, goor sheegtaduna waxay tilmaamaysaa waqtigii warka.
Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka duhur oo hadahan oo kale aad si toosa uga dhagaysataan idaacadda Dalsan, xarunta aan ku leenahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad warka ku dhagaysan doontaan duhurnimadana waxaa ka mid ah:
Kiisaska la xiriira dilalka arrimaha qoyska oo kusoo badanaya magaalada Muqdisho.
Shacabka ku dhaqan caasimada oo ka aragti dhiibtay dilalka arrimaha qoyska oo sii kordhaya.
Xildhibaan hore ee Puntland oo ku taliyey in la dhammaystiro dastuurka dalka.
Raadiyuhu waa isha koowaad ee baahinta wararka iyo in si fudud oo dhegtaada ku soo gaarsiiyo dhacdo ama xog aad warinteeda u baahan tahay adiga oo jooga meel masaafo fog u jirta magaalada ama isla magaalada dhexdeeda. Raadiyuhu mar bulshada ayuu madadaaliyaa, mar wax ayay ka bartaan, marna xog ayay ka helaan. Sababta raadiyaha uu kaalinta koowaad ugu jiro bulshada ayaa waxay tahay qiimaha internetka oo weli sareeya, awoodda dhaqaale ee dadka reer miyiga ah oo weli liidata, iyo adeegga korontada oo aan dalka oo dhan wada joogin.
Taageerayaasha Chelsea oo doonaya in Mourinho uu soo laabto, fariin adag.
Xasan Inyasta oo in ka badan 10 sano ku guda jiro mihnada saxaafadda wuxuu weli aaminsan yahay in idaacaduhu kaalin weyn ay ku leeyihiin bulshada, doorkooduna uu muuqdo.
Raadiyaha marka la yiraahdo, Soomaalida inta badan siday u isticmaasho iyo dhageysiga, inta badan Soomaalida waxaa la yihahdaa waa dad wax dhageysta ee ma ahan dad wax qora. Marka doorka inta badan dhageysiga taasaa sahlaysa inuu jiro. Dhageysiga marka la yiraahdo, raadiyaha waa meesha ugu badan ee Soomaalida ilaa iyo haatan ay ka nooshahay. Meelaha fogfog ee miyiga ah sida baadiyo oo kale ama tuulooyinka oo kale, waxaa jira dad badan oo raadiyaha la socda oo is xog wareysanaya oo leh raadiyo muxuu sheegay maanta, idaacaddu maxay sheegtay. Kuwaas kuma dhahayaan baraha bulshada maxaa lagu qoray, TV-yada maxay sheegeen.
Abuukar Dayax oo ah rugcaddaa saxaafadeed, sanado badanna ku guda jira mihnada saxaafadda ayaa dhankiisa rumaysan in baraha bulshada ay saameyn xooggan ku yeesheen idaacadaha oo hadda dadku badi wararka iyo xogaha ay kala socdaan dhanka iyo baraha bulshada.
Tusaale ahaan, qarax markuu dhaco, intii wariyihii uu idaacaddii tegaayo, uu wararkii hagaajinayo oo tifaftirkii la marsiinayo ka hor ayaa barihii bulshada ay baahinayaan. Marka saameyn weyn ayuu baraha bulshada uu ku yeeshay raadiyaha. Laakiin sidaas oo ay tahay, weli raadiyaha waxaa jira dad dhegeysta oo ku xiran oo aan u saamixi karin inay baraha bulshada ama teleefanada smartphoneska ee baraha bulshada laga daalacdo aan heli karin, oo ay ka mid yihiin dadka danta yar, dadka goobaha ganacsiga joogoo kale, dadka xerooyinka qaxootiga joogoo kale oo iyaguna aad raadiyaasha u dhegeysto. Marka weli waxaa moodaa in raadiyaha la isticmaalo, laakiin xagga kale markii loo fiiriyana barihii bulshada ayaa raadiyihii meesha ka saaray.
13-ka Febraayo waxaa loo asteeyey maalinta raadiyaha. Guud ahaan daafaha caalamkana wariyaasha caalamka si gaara ayay maalintan u weyneeyaan. Wariyaasha Soomaaliyeed dhankooda maalintan waxay u tahay maalin gaar ah oo muhiim u ah oo qiimo agtooda ka leh. Dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed waxaan leenahay hambalyo.
Wariyaasha waxaan leeyahay hambalyo maalinta raadiyaha adduunka. Sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay nabad, bashbash iyo barwaaqo ha nagu gaarsiiyo.
Wariyaasha Soomaaliyeed waxaan u dirayaa marka hore hambalyo ku aadan maalintan. Waxaan hubaa in wariyaashu ay ku shaqeeyeen duruufo adag oo qaarkood loo dilay.
Cabdisalaan Jolo Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.